Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay gaareen magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Gaari walxaha qarxa lagu soo xiray ayaa ku qarxay qeybo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dufcaddii 13aad ee ka qalinjibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Caaisha ee degmada Afgooye ayaa munaasabad sagootin ah loogu qabtay xarunta jamciyadda Tadaamun ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah dumarka ka ganacsada caanaha ee deegaanka Wajaale ayaa waxa ay beeniyeen in caanaha ay iibiyaan ay ku daraan kaniini. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Burco ayaa baaq u diray shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay shaacisay inay bixisay musharaadkii ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba.